Beddelkeeda, taa beddelkeeda, Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan. Afka uun ka dhaaran maayaane, col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo.
Khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye xaqiiqatan waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxaa la dhihi karaa waa khudbaddii sanadka markaad aragto qaabka uu u garnaqsanayay iyo waxyaabaha uu ka hadlayay intaba. Maalnimadii shalay waxaan halkan kusoo gudbinaynay ama aad la socoteenba in magaalada Laascaanood ay soo gaareen wafuud kala gedisan oo heer xildhibaano oo dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gaareen Laascaanood. Waxaa loo sameeyey casho sharaf, soo dhaweyn aada u qiimo badan baa loo sameeyey. Habeennimadii xalay waa la hadlay, tashi badan baa mataqaanaa jiray, maadaama dee Laascaano ay hadda ay noqotay hoyga Soomaaliya, ay noqotay meel uu 30kii sane u dambeeyey ama 15kii sane u dambeeyey aan calanka Soomaaliya aan laga taagin, dadka Soomaaliya laga necbaa oo maamulkii halkaa joogay mataqaanaa uu sameeyey. Balse marka hore waxay la daawataa khudbaddii taariikhigeeda xalay uu jeediyey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye.
Xanuunkii iyo dhibaatadiina la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosanno aanu, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageyna aanu. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa ma aha inaanan diyaar u ahayn inaanu dhibaato geysano keliya. Sababta aanu sidaa u yeelaynaa waxaa weeye guushii degaanka kani ay ku hanteen taladii degaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed, inay noqoto guul midnimo, inay noqoto guul horumar. Haddii aanu aargoosanno oo aanu guluf kicinno oo aanu degaanka iyaga dhaafno, guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso. Mise waa beentay? Haddaannu aargoosanno, guushu guul midnimo noqon mayso. Markii aanu gaadhnay Guumays 25kii Agos ee lasoo dhaafay, maamulka iyo isimada dhaqanku waxay hor joogsadeen ciidankii iyo dagaalyahanadii gawaadhida saaraa. Waa la isu celiyey, waa loo khudbadeeyey, waa maqleen. Go'aankii aanu gaadhnay bay naga aqbaleen. Dadka go'aankaa naga aqbalaya waxay ahaayeen inamadii hooyooyinkood guryaha lagu dumiyey ee la barakiciyey ee go'aansaday inay degaankan ay ku dagaalamaan, dhiiggooda u shubaan. Markii go'aankii loo sheegay ee la yidhi halkaa dhaafi mayno, qof isdhaqaajiyey ma lahayn. Bal suuradeeya dad intaa la dhibaataynayey, dad intaa la soo dhibaataynayey oo xanuun fara badan dareemaya oo go'aansaday inay qaataan taladii isimadooda iyo maamulkooda, halkii bay weli taagan yihiin, dhaafina maayaan. Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan. Hadda hadalkayga guntada Soomaaliyeed, annagoo Guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirro, baanu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan. Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan. Afka uun ka dhaaran maayaane, col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii Ilaha yidhaahdo.
Intaas haddaan kaa soo laabano khudbadiisa, waxyaabaha aadka ii soo jiitay baa waxaa ka mid ahaa "Aarsan mayno, aarsan mayno." Waa ninkii dee hooyada dilay, ciyaalkii kaa laayay, waayeelkii dilay, abwaankii qaaliga ahaa, Abwaan Jaamac Kediye, ninkii naga dilay, dadkii naga dilay weeye. Iyo haddana hogaamiyaha waxa uu sheegay inaynan aarsanaynin oo wuxuu yidhi "Aarsan mayno." Waa sida qofka muslimka ah laga rabo wey. Waayo haddii mataqaanay Qof kastaba u dhaho waan aarsan, dee waa la baabi'i, wax soo haray mataqana adduunka ma jiro. Laakiin wuxuu yidhi inagu xilligan ama xilligii horeba marna diyaar umaanan ahayn dagaal, haddana mataqaana uma nihin. Laakiin Somaliland amaba reer Sheekh Isaaq ilaahay hadda way isku harwacanayaan oo waxay leeyihiin dagaal baan qaadaynaa, waan aarsan doonaa, garow waan tegaynaa, waxyaalo fara badan iyo mataqaana ay isku maaweelinayaan. Habeennimadii xalay dad badan baa mataqaana madasha ayaa ka hadlay oo kow iyo laba iyo saddex aanan dhihi karin. Dadkii soo jiita waxaa ka mid ahaa xildhibaan laga soo doorto Baraawe oo wasiir horena ahaa, xildhibaan Xamse. Yaa wuxuu yidhi markii aan diyaaradda aan u soo degay, waa nin dee Baraawo ah, reer Baraawe weeye, ee Soomaalida ku weyn tahay. Yaa nin baa wuxuu yidhi war ma taqaannaa English igu salaamay buu dhahay, annaguna u jawaabay, wuxuu imoodayaa war marka inaan qof ajanabi ah inaan ahay. Somaliland markay arkeen waxay soo waceen dadkii xiriirka ay lahaayeen oo weliba xildhibaanada qaarkood la socday, dee maadaama dee xildhibaana waqooyi ka soo jeeda laftooda ay ma taqaannaa ay meesha joogeen. Waxayna ninka Talyaaniga ah ee la socday wafdiga xildhibaanadu Talyaanigaasi ku ahaa, bal noo soo sheeg magaciisa iyo taytalkiisa wax uu hayo, bal inoo soo sheeg. Dadkii kala garan waayeen Soomaalidii iyo wixii kale way hore uga dhex baxeen. Marka madaxweynuhu waxa uu sheegay Somaliland inay duulaan soo wado, cid kastana mataqaana way ogtahay. Laakiin horta meesha waxaa ka baxay saraakiishii tababaraa ee Somaliland ay ku faanaysay ee 30kii sana, dhammaan horta way dhinteen, wax nool mataqaana ma jirto. Hal iyo laba mataqaana ka nool oo Gooja Cadde kuma dheen. Labo, waxyaabaha iyadan meesha ka baxay waxaa ka mid ahaa ciidanka militariga ee ugu tababaraa, tababarka culus lahaa iyo taangiyadii iyo hubkii ugu casrisanaa ay haysteen ayaa meesha ka baxay. Hadda iyo dad la soo yabyabaya weeye iyo duulaan kale oo aan qaadayna ay leeyihiin. Duulaankaas xaggee ku yihiin marka? Duulaankaas waxay ku yihiin dee dad dhulkii ayay ku yihiin. Hadda meesha la joogo xuduudda ma taqaannaa iyaga harta u dhexeeya ma aha, laakiin waa ku meel gaar yuu ma taqaannaa ahaa. Laakiin haddii muxuu ahaa mar kale ay dagaal ay soo qaadeen reer Sheekh Isaaq, waxa uu sheegay hogaamiyaha in haddii hal far ay soo taagaan inay shan far inay taagi doonaan, taasi oo ku tusinayso in iyagu weli mataqaana ay yihiin difaac ay ku jiraan oo weerar aysan ahayn. Laakiin reer Sheekh Isxaaq iyo Muuse oo ninkaas waalan reerka uu xukumay mataqaana iska qaban laayihiin, haddii ay weerar soo qaadaan wuxuu yidhi waan iska celinaynaa. Waxyaabaha la yaab kale ee baraha bulshada aan ku arkay waxaa ka mid ah Boqor Buur Madowna waa ka hadlay, kheer laha siiyo, waa dadka ugu caqliga badan reer Sheekh Isaaq yuu mataqaana ku jira, laakiin waxaa lagama qaato. Waa ninkii ka shaqeeyey maxaabiistii hadda la sii daayey ee dhaawaca ahaa ka shaqeeyey buu ahaa. Waxa uu ahaa wuxuu sheegay in dadkii dhaawaca loo daweynayey ee loo hayay inay hadda habeen maalin barbaganda inay baraha bulshada ay la fadhiyaan. Faysal Bootaan baa la dilay, waa la qalay, kan baa lagu sameeyey, balaayahaas mataqaana maanta la akhrinaya. War xitaa haddii la qalo wuu istaahilaa, waa isaga kumanaan buu qaloo dilay. Imisuu mataqaana xerada uu joogay ee Tukaraq uu ku dhex dilay, ku gowracay oo mataqaana xar ku marji, xisaab ma laha. Imise dilal qorshaysan uu soo maleegay, xisaab ma laha. Markii laga soo tago madaafiicdii waa gooni taas. Marka in la dilo wuu u qalmaaba, laakiin ma la dilinba, saas ay tadana. Wuxuu leeyahay marka boqorka wuxuu sheegay in arrintaas iyadoo jirta ee habeen maalin ay la taagan yihiin. Maanta waxaan hadda baraha bulshada ku arkayay kuwa soo qorayo labada nin ee dhaawac ahaa ee hadda la dhiibay, waxay dhahan labada nin iyaga oo bad qaba yaa Laascaanood laga qabtay, kadibna tooriyaa lala dhacay iyagoo ma taqaannaa garaaw ah yaa naloo keenay. Markii la qabanay iyagoo bad qaba maxay baxsan waayeen? Iyagoo bad qaba markii la qabanayay maxay baxsan waayeen? Kuwii la qabtay iyagoo bad qaba ee dadka taangiyada ku garaacayay magaalada soo kuwan jooga maha.
Faysal soo ka meesha fadhiya ma la tuuriyey? Tuurida lala dhacay ilmahaas ee aan Faysal lala dhaceen iyo ma taqaannaa kuwa kale la joogo Dirir maxay yihiin? War caqligu ha shaqeeyo. Dadku waxay u barteen reer Somalilandka ama reer Sheekh Isaaq waxay u barteen beenta iyo aada u quutaan. Waxaan ku tusin, fiiri, intaasoo tusaalaan ku tusinaya oo been waxba ka jirin. Midda Faysal waa la dilay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah argagixisaa Laascaanood timid day dheheen oo 600 ah oo u wata Fu'aad Shangole. Waxay ka gadayeen barbagandadaasi Etoobiya, laakiin Etoobiya maxay sheegtay? Inay iyaga ay dileen Fu'aad Shangole, Jubbooyinkana ku dileen. Maalinkii ay sheegeen, maalinkii ku xigay iyagana Etoobiya sheegtay telefishinkooda. Maalinkii kale ku xigtayna waa maalinkii ay xildhibaanada mahad ay yimaadeen. May kula tahay xildhibaano Soomaaliyeed oo heer federaal ah meel Shabaab xukumaan ay tegayaan? Ya may kula tahay? Suurtagal ma? Marka beenta iyo barabagandada iyo wixii loo sheegayay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Somaliland waxay tiri waana la sixra, waan wada sixrana ha, because way sixran yihiin, qaadkay ku sixran yihiin, way sixran yihiin, darooday ku sixran yihiin. Waa saxta, cid moog mataqaanaa malaha. Waxay sheegeen ciidanka dib gurasha iyay sameeyeen, annagaa ka soo saarnay meesha. Haddaa ka soo saartay, waxaan gaari la qabsaday, waxaan ciidana meesha tubane la qabsaday, maxay yihiin? Wasaaradooda soo saartay difaaca oo sheegaysa militariga oo tiri xerad dib gurasho yaan sameynay, annaga ciidanka ka soo saarnay. Maalin ku horreysay waa kay sheegeen. Hadday ka soo saareen, Faysal meesha maxaa looga soo tegay? 400 ee maxaabiista maxaa looga soo tegay? Waa beenta habeen maalin loo sheegayo. U fiirso, wallaahi bilaahi, ee wariyaashooda iyo dadka iyaga u hadlo waxay soo qoraan habeen maalin waxa waxba ka jirin. Faysal oo la sii daayay, Laascaanood ciidanka qaranka u qabtay, qaranka, qaranka, qaranka. Markaasaa waxaad daawanayso 50,000, 40,000, 60,000 baa daawan, 100,000. Waay qofkaas wuxuu og yahay reer Sheekh Isaaq in been laga iibin karo, ay beentana jecel yihiin. Laakiin markii runta loo sheego, reer Sheekh Isaaq ma qaataan, reer Sheekh Isaaq ma qaataan. Taasayna la mid tahay waxaa meesha mataqaana markaas ka dhacay. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya. Intaasaan ku sugay barnaamijkan, asxaabtiinana la wadaaga.